الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan u istaagay hal shay bishan aynu ku jirnuu khuseeyaa, qof walo inaga midana waa khuseeyaa. Halkaa shay waxa uu yahay, maanta waxaynu ku jirnaa 7da bisha koowaad 1441-ka hijiriyada, waana bisha Muxaram la idhaahdo. 3 cisho kadib maalinta bisha ay 10-ka tahay waa yowm Cashuuraa maalinta la yidhaahdo. Maalinta Qurayshi way soomi jirtay, Yuhuudduna way soomi jirtay, sida Caaisha ay rasuulka ka warisay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna uu soomi jiray. Magaalada Madiinuu rasuulku u soo hijrooday intuu Maka ka soo hijrooday. Markiu magaalada Madiine rasuulku yimid, waxa saxaabadiisa uu weydiiyey, Yuhuuddu maxay samaynayaanoo maalintan ay qabanayaan? Waxay ku idhaahdeen way soomaan. Waxa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu weydiiyey sababta. Sababta waxay ugu sheegeen inay tahay maalintuu Ilaahay uu Nebi Muuse badbaadiyey iyo reer Bani Israa'iil ee Fircawn uu ka badbaadiyey. Rasuulkoo hore u soo soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, markuu arkay sababtay u soomayaan, rasuulku waxa uu yidhi, annagaa Nebi Muuse uga mudane sooma, buu rasuulku saxaabadiisa ku yidhi. Maalintaa Cashuura in la soomaa waajib bay ahayd. Kadib bisha Ramadaan markii la waajibiyey, waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii doonaana ha sooma, kii doonaana ha afuro. Sababtaynu inagu u soomaynaa waxay tahay waa Nebi Maxamed aynu ku dayayna calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed sababtuu u soomayna waxay tahay inuu ku dayanayo ambiyadii ka horreeyey, waayo Ilaahay baa faray oo ku yidhi fa bihudaahu muqtadi. Haddaba soonka maalintaa la soomayo maxaa laga dheefayaa? Waxaa Abi Qataade saxaabiga lahdaa rasuulka uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Nasaa'i iyo khayrkiiba ay wariyeen, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, axtasibu cala Allaahi annahu yukafiru sanata almaadiya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in sanadkii tegey dembigiisii lagaga dhaafo qofka. Imaamu Nawawi iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo khayrkoodba waxay baraarujiyeen culimmadu dhaafidda lagu dhaafayo maalinta Cashuura iyo maalinta Carafo aynu soo soonnay, dembiyada lagu dhaafaya inaanay ahayn dembiyada waaweyn. Dhaafidda lagu dhaafaya waa dembiyada iyo sakaa'irta ah, been iyo ballankabax iyo dil iyo dhac, booli la cuno iyo ribo la cuno, dad la xanto iyo dhiig la daadiyo laguma dhaafo. Wuxuunbaa lagu dhaafaa wixii intaa ka sokeeya ee sakaa'ir ah, haddii aan towbad la haleeshiin. Haddiise towbad la haleeshiiyo, dembi yar iyo dembi weyn labadaba waa lagu dhaafayaa qofkii, waa lagaga masaxayaa, sida aayaadka Qur'aanka ah ku cad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu sheegay in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Culamadu waxay isku waafaqsan yihiin in towbadda lagu dhaafo. Haddaba Ibnulqayim imaamka la dhahdaa waxa uu tilmaamay soonkaa la soomayo maalinta Cashuura inuu saddex martabadood uu leeyahy. Saddexda martabadood, martabadda koowaad inuu qofku soomo maalinta Cashuuro oo qura, waana rasuulku intuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Maalinta Cashuuro quruu rasuulku soomay, maalin kalena ma raacin. Laakiin sanadkii uu dhintay sanadkii ka horreeyey ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, khaalifu lyahuuda, nimankaa yahuuddaa khilaafa, lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Waxau rasuulku yidhi, haddaan gaadho sanadka soo socda maalinta sagaalaadna waan raacin doonaa. Rasuulku wuxuu soomay maalinta Cashuuro qura. Haddii aad soonto keligeed, sanad in lagaaga dhaafo dembigiisaa la rajaynaya, waa martabadda koowaad. Martabadda labaad, inaad soonto maalinta sagaalaad oo Axadda ku beegan iyo maalinta 10aad oo Isniinta ku beegan, labada cisho baad israaciso. Waana tuu rasuulku tamaniyey sala allahu calayh wasalama ee uu yididiilaystay si aanu gaadhin. Arrinta saddexaad ama martabada saddexaad waxay tahay inaad soonto maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad iyo maalinta 11aad. Faa'iidada ka dheefaysaana waxay tahay haddaad caadaysato in saddexdaa cisho ay kuu noqdaan inaad bishoo dhan soomanayd. Oo waxau rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi, qofka bil kasta ka sooma 3 cisho, soonkiisaasi wuxuu noqonayaa sanadkoo dhan qof soomanaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sunnada rasuulka, Ibnulqayim saddexa martabadood waa tilmaamee, sida ugu awfaqsani waxay tahay inaad soonto maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad, si aad u waafaqdo rasuulka sala allahu calayh wasalam wixii uu didiilaystay ee aanu gaadhin. Allahayna gaadhsiiyo. Waxay ku beegantahay maalinta Isniinta sidaan qiyaasayo. Ha lagu dadaalo. Jazakum allahu khayran, wasalamu calaykum raxmatullah.